Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay xoojisay ciidankeeda garoonka Aadan Cadde. Amarkii wasiirka amniga ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqayn waayey. Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa, warbixintan ayaana kusoo koobi doonaa xogo fara badan oo arrintaasi ku gadaaman. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu bilowgii toddobaadkii hore ku amray hogaanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA in ciidanka NISA laga soo saaro garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fariintaasi oo dad badani ay ku tilmaameen mid xasilooni daro xambaarsaneed ayaa la soo warinayaa in ay ugu dambeyn ka dhaqangeli weysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay xaqiijiyeen in amarkaasi kadib ee hay-adda ciidan dheeri ah geysay garoonka. Ciidankaasi dheeriga ah waxay ku sheegeen mid loogu talagalay in lagu sii adkeeyo ammaanka garoonka. Sidoo kale waxaa la xoojiyey amarada iyo shaqada ciidanka nabad sugidda ee jooga wadooyinka soo gala garoonka Aadan Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Dabagal aan ku sameynay waxaa ka fulay amarkii ka soo baxay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaan ku ogaanay in xukuumadda federaalka ay ka gaabsatay oo aysan ku adkaysan soo jeedintaasi. Sababta ay xukuumaddu uga dhuumatay dhaqangelinta amarkaasi waxaa lagu sheegay in ay sabab u tahay in ay toos uga hor yimaadeen wakiilada iyo safiirada beesha caalamka ee degan daafaha garoonka Aadan Cadde iyo maamulka diyaaradaha caalamiga ee yimaada Soomaaliya, kuwaasi oo fariintaasi ku tilmaamay mid dhaawaceysa shaqada garoonka Aadan Cadde. Inkastoo ay ciidanka NISA ay dhibaatooyin badani ka geysteen gudaha garoonka oo marar badan ay xayireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u lahaa in ay safraan, haddana in NISA ay ka baxdo garoonka Aadan Cadde waxay su-aal dul dhigaysaa shaqada garoonka, ajaanibta Xalana degan iyo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waa ciidan si gaar ah loogu tababaray in ay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab. Sidaasi darteed waxay bannaanka ka ilaaliyaan xarumaha muhiimka ee dalka, kuwaasi oo uu ku jiro garoonka Aadan Cadde. Uma badna in uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ka shalaayay in uu shaqayn waayay amarkiisii garoonka Aadan Cadde, marka loo eego sida uusan amarkaasi munaasab ugu ahayn xaaladda amniga dalka iyo sida ay dad badani uga soo horjeesteen. Dagaalka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu aaday dhanka amniga, waana sababta uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u qaaday tallaabadan walaaca gelisay amniga garoonka. Haddii uu sii socdo loolanka xagga awoodda ciidanka ah ee u dhexeeya labada nin ee Farmaajo iyo Rooble, waxaa la aaminsan yahay in uu si taban u saameyn karo hay-adaha iyo xarumaha muhiimka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.